Bismillahi raxmaan raxiim. Dhammaantiin assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Maanta oo ay tahay maalin jimca oo iminka aanu kasoo dareernay salaadii jimce, taariikhduna ay tahay bisha labaad 5, 2016-ka, waxaa ila jooga Sheekh Cali Warsame oo isla masaajidkii aanu ku tukanay baaq uga jeediyey baarlamaanka Somaliland mashruuc la hor keenay oo la xidhiidha bangiyada. Shiikha ayaan muxuu ahaayey u daynayaa ereygiisa iyo baaqiisa inuu mar labaad noogu celiyo, sheekh.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wa sala allahu calaa nabiyina Maxamedin wacalaa aalihi wa saxbihi wasalam. Halkan waxaan baaq uga soo jeedinayaa niman ragga baarlamaanka ah, maxaan idhaahdaayey, u ololeynaya in la furo baanan riba ah, in la furo u ololeynaya ayaan u soo jeedinayaa. Waxaan leedahay Ilaahay ka cabsada oo ummaddii idinsoo dooratay, idiin soo dooratay, ummadda maslaxadeeda idiin soo dooratay, oo maxaan idhahdaa diinteeda iyo adduunyadeedaba inaad u ilaalisaan idiin soo dooratay, maanta inaad u ololeysaan ribo in waddanka dhexdiisa lagu faafiyo oo baano ribaa in la furo inaad maanta u ololeysaan, maanta wax munaasaba laydinka filayay maaha. Ilaahay subxaanahu wa tacaala qur-aankiisa wuxuu ku yidhi: yaa ayuha aladiina aamanuu itaquu llaha wadaruu maa baqiya min arriba. Ilaahay subxaanahu wa tacaala, fain lam tafcaluu faadanuu bixarbin min Allahi wa rasuulihi. Haddaad yeeli weydaan oo ka tegi weydaan ribada, ogaada Ilaahay iyo rasuulkiisuba inay dagaal idinku qaadi doonaan. Marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala ma u taagaysaan? Ilaah raggiina doonaya inaad ummadda u jidaysaan ribo aad Ilaahay iyo rasuulkiisaba xaaraameeyeen inaad u jidaysaan, ma u adkaysanaysaan Ilaahay xarbigiisa iyo rasuulkiisa? Marka waxaan leedahay arrintaa ka tanaasula. Kooxdiina u ilaaleynaysa ba in la furo baanan riba ah in la furo, oo waxaad maanta jidaysaan idinku sharci dejintii baa tihiin, dowladduna waxay un ku soconaysaa waxaad u jidaysaan. Wixii dembigii oo dhammi idinku ayuu idinku soo noqonayaa. Hadday dowladdu wixii aad u jidayseen oo qalad aad u jidaysaan hadday ku socotana, waxa weeyaan idinkunbaa ka mas-uula. Maxaa yeelay dee idinkaa sharci dejintii idinkaa qaba, idinkaa wata, idinkaa mas-uuliyaddii qaba. Waxaan leedahay Ilaahay ka cabsadoo ka noqda intiina u ololeynaysa. Raggu kama siina sidaan maqlay, raggoo dhammi ma wada wataan, qayb ka midabaa wadata. Waxaan leeyahay qaybtaasay ka joog oo Ilaahay ka cabso oo ummadda danteeda aakhiradoodii adduunyadaba u ilaali. Wasala allahu calaa nabiyina Maxamedin wacala aalihi wasaxbihi wasalam.
Waa kaas, wuxuu ahaa Sheekh Cali Warsame oo ka mid ah culimada waaweyn, Ilaahay ha dhowro, oo ka hadlayay sharciyo la hor keenay baarlamaanka Somaliland ama golaha wakiilada Somaliland oo la xidhiidha bangiyada. Waxaanu baaq u jeediyey xubnaha ama xildhibaanada golaha wakiilada in aanay ansixin mashruucaas oo aan waafaqsanayn shareecada Islaamka, islamarkaana ah mid ribo lagu dhacayo. Baaqaasi insha Allah waxa weeye wuu gaadhay ayaan filayaa baarlamaanka insha Allah biidn illahi alkariim. Waxaana idinla socodsiinaya anigoo ah Cabdimaalik Sheekh Muuse Coldoon. Muuqaalada waxaa qaadayay Cabdiqaadir Cismaan Dubad. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.